وقل رب زدني علما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، موضوعا isaga ah ee ku saabsan qabyaaladda. Qof kasta oo Soomaaliya haddaad weydiido qabyaaladdu ma fiican tahay, mayuu ku leeyahay, wax xun waayuu ku leeyahay qabyaaladdu. Qof miyaa nugu jira caawa meeshaan fadhiya, qof yiri qof weyn waa iskugu jirnaa odhanaya qabyaaladdu waa arrin fiican? Qof Soomaaliya waa fiicanta odhanaya ma jiro. Qof aan ku dhaqminna waa yaryahay. Waxa qabyaaladda la leeyahay dadka intooda badan ma fahamsana. Waxaa laga yaabaa haddaad fahmi lahayn inaad iskaga tegi lahayn. Waxay dhahaan ahlucilmigu alxukmu fi shay farcan tasawuri. Shay inaad xukunto oo aad ama wanaag ama xumi ku sheegtaa waxay ku xiran tahay fahamka aad shayga ka haysatid. Qabyaaladay maxaa tahay? Haddaa weydiido in badan oo kamida Soomaalida qabyaalad waa maxay, markaan isku waafaqnay inay xun tahay kadib qofba waxbuu kugu sheegi. Waxaa laga yaabaa qofba qabyaaladda wax kamida inuu kuu sheego. Sida Sheekh Maxamed ka dhawaajiyey, waxaa kale jirta qabiil iyo qabyaalad. Qabiil dadkaa ka dhalatay oo xagga aabbaha aad ku abtirsato, qabiilaadna ka dhalatay, Ilaah baana kaa dhigay, sida Ilaahay u yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Mana inkiri kartid, mana ka beri noqon kartid, mana ku faani kartid. Waad u dhalatay, ayagaad ka tirsan tahay. Qabyaaladdu marka maxaa? Khaasatan qabyaaladda Soomaalida ku dhaqanto waxay ku dhisan tahay raximka in la jaro. Dadka raximka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala nagu waajibiya inaan xiriirino, weliba raximka qofka ugu horeeya oo hooyo ah in la gooyo waayo qabyaaladda macnaheedu. Lagu xijiyo qof dumar oo dhan, haween oo dhan in la jaro. Lagu xijiyo qofkii rag ah ee dumar soo marana in la jaro. Loo eexdo aabbe ku dhalay, aabbihiis, aabbihiis, odayaal mutaxan oo awooyaala oo keliya loo tacasubo, iyaga lasoo dhaweysta waa, iyaga lagu farxo waa. Hadalkaa ma la fahmi karaa? Waa hooyoo la jaro, waa hooyadii ku dhashay ood u aragto qof ajnabi iyo wax allaale wixii xaggeeda soo mara, rag iyo dumarba, inay dad ajnabiya kaa yihiin. Aabbaha iyo aabbihii iyo aabbihii ilaa Aadam laga gaarana aa u tacasubto, way kuu dhow yihiin waayo macnaha qabyaaladdu. Tusaalaan idin siinaya walaalayaal, hadda dagaalaa ka socda, Ilaahay ha qaboojiyo, magaalada Laascaano. Nin ka mid ah labada qabiil ee ugu weyn dadka loo tiirinayo inay meeshaas dagaal ka socda ayaa wuxuu yidhi hooyaday i dhashay $150-kii ee aan sii jiray bil walba waa ka goostay, waxaana u wareejiyey ciidan hebel. Ninkan aabbihiisna waa reerka labada qabiil mid ka mida waa, hooyadiina waa labada qabiil qabiilka kale. Kii hooyadii wuxuu la jiraa marka qabiilkii aabbihiis. Hooyadii dhashay $150-kii ee uu dibadda uga soo jiri jiray bil walba waa ka jaray, wuxuu ku wareejiyey qabiilka uu leeyahay waa dhinaca aabbihii. Sheeko maaha, wax jira oo xaqiiqa waa, magaciisa xataa waa aqaan. Waxaa kaaga daran arrintaa wax laga xumaado oo laga qalbi jabo, dadkii ka hadlay ewelba waxay tiri muxuu ahaa hooyada, muxuu aabbahaa uu qash wax xun ahaa markuu ka guursaday reer hebel. Qofka isagaa raximkii ma jarin mase ma jarin? Hooyadu raxim mata mase maaha? Raximku waa caloosha ilmuhu meeshay galaan waaba hooyaba. Raximka dadka dhinaca hooyadaana waa raximka, hooyaa ugu horeysa, habaryar, dadkaasoo dhan waa raximkaaga, abtiyaal waa raxim, aabbuhuna waa raxim iyo dhinaciisa walaa adeeradii iyo eedooyinkii waa raxim. Arxaamtu saas weeye. Nebigu sal slam wuxuu yidhi tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Xadiis saxiixa waa xadiis Abi Hurayra, Tirmidi soo wariyey, Sheekh Albani waa saxiix yeelay. Qofka raximkiisu inuu barto si uu u xiriiriyo nasabkiisa, dhalashadiisa inuu barto si uu raximku u xiriiriyo. Nasabku waa maxay? Raximku maxay? Soomaalida waxa laga qaarkood inaa u fahmo raximku dhinaca aabba keliya. Raximku waa dhinaca hooyo, isagaaba u horeeyaba, waa hooyo raximkii calooshii, waa ilmagaleenkii waa iyo aabbihii dhinaciisa. Nebigu sala alla alay slam muxuu ku yidhi saxaabadiisa hadal macnihiisu yahay Masar haddaa furataan wanaag kula dhaqma dadka, ina lahum raximan, raxim bay leeyihiin. Nebigu sal salam Awowgiis Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii baa reer Masar, Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisa waa reer Masar, waa raxim dhinaca hooyo wixii ka yimid raxim waa reer Masar oo dhanaa raxim u noqda Nabi sal slam. Maqsuud waxa weeye qofka isagaa, ninka isagaa raximkiibuu jaray, hooyadiibuu jaray, wax allaale wixii dhinaceeda ka yimaadana saas uu jaray. Qof hadduu hooyo biil ka goostay, ma habaryarow siina, ma abtiyow siina? Maya. Dhacdo kale, nin baa nin dilay. Markaaba waxay dhaheen kuwii ninkaas uu ku abtirsanayay la dilay, war ree hebelaa nin naga dilayaa nooga aargudaya. Wiil baa yidhi anaa ka soo aargudaa. Kan gacanta taagaaya aabbihii waa reerkaan odhanaya waxbaana ka dilay, hooyadiina waa reerka la odhanaya nin bay dileen. Waa baxay, meel hebley joogaan ree hebel waa dhaqaajiyey. Wuxuu ku soo hoyaday dhacdo dhacday 100% waa dadkii goobjooga ayaa ii sheegay oo maqlay wixii dhacay. Wuu baxay ninkii, wuxuu rabaa ree hebel inuu soo dilo. Yaa waa ree hebelka? Waa hooyadii caloosha ku qaaday dadkii ka dhalata, abtiyaashiisu. Waa baxday, wuu baxay, wuxuu ku soo hoyaday habaryartii hooyada dhalatay. Waar wiilkii walaashay dhasha miya? Waa dad reer baadiya in muddaa is arkin. Hooy warha way koolkoolisay, habeenkii dhaqaalayday, subaxii bay waxay siisay 10 neef oo ariga, lacag ma haysato. Wuxuu yidhi habaryar waxaan aadaa meel hebla, kaxayso. Ila ma aha nin xoolo u watay, waa nin raba inuu dad soo dilo. Magaca hooyadii waxa wata inuu dilo, uu socdaa. Marka wuxuu yidhi habaryar ma xoolo ma kaxaysan karo, maxay wax kale ma haye, waxaa doonta ku iibso, 1000 shilina siiso haddaa rabtay tiri. Ma kaxaysan karo. Wiilkii ay dhashay ay ku dartay. Socodhe walaalka la kacay xoolaha. Meeshii u socdeenay tageen. Markii u tageenuu u sheegay kuwii isku reerka lolahaa xagga aabbaha hadafka uu leeyahay, nin reer hebelaan rabaa inaan dilo. Waxay leeyihin kuwaana waa colaada gashay, waa hubaysan yihiin, kan kula socda kan laftirkiisa reer hebela. Wiilkii habaryartii dhashay oo sii socda oo xoolaha la keenay oo 5 xabad ku dhiftay. Walaalka ii sheegay, qofka ii sheegay waa walaalkii xabadda dhawaqeeda maqla waay. Goobtana ku soo baxay. Habaryartii markii loo sheegay waa suuxday, asbuuc baa maskaxdu ka maqnaa, miyir ka maqnaa. Ninkaas raximka ma jara mase ma jarin? Raxim jar ma taa mase maaha? Caqliyadda qabyaaladdu waa waxaas ku dhisan. Qofaad ka tirsato 30 oday, 20 oday ka badan inaad isxijido, qof hooyada na inaad u aragto qof ajnabi. Haddii marka qabyaaladdu ay tahay in dumarka loo, nin baa wuxuu yidhi, nin baa ii sheegay, nin wuxuu ree hebel iyo annaga isdagaalno, waxaan ka dilnay 17 qof. Ninka odhana ree hebelaan isdagaalnay xagga hooyada, ayeeyadiisa labaad waa reerka hebel oo uu leeyahay waxaan ka dilnay 17 qof. Waa ayeeyadiisa labaad, aabbihii hooyadii hooyadeed dadkay ka dhalata. Wuxuu yidhi ree hebel 17 ka dilnay. Walaalkii ka weyn oo la hadlaayo oo waxaan Ilaahay qabyaaladan ka badbaadiyey ayaa yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma 17 nal ka dilay? Maya, annagaa ka dilnay. Wuu ku celi, laa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, 17 nal ka dilay. War walaal ima fahmin adiga, ree hebelaa laga dilay, annagoo ree hebelaa dilnay. Caqligaad la adahayuu yidhi, dadka aad ka dhigayo ajnabi waa hooyadii aabbahaa dhashay ee ku soo koriday hooyadeed wa, dadkeedii wa. Dadkaana u tacasibadana 20 odayaad ka tirsata xagga aabbaha, magaca isugu imaatiin. Maxaa kuwan u fogeyda, kuwan u soo dhaweysay? Ayeeyadii aabbahaa dhashay, aabbaha hooyadii dhashay, maxay dadkeedii ajnabi u noqdeen? Odaga 20aadna xagga aabbahana uu kuu noqdo qof ku xiga. Walaalayaal, hadda waxaan shaki lahayn, waxaa masaajidkan fadhi karaa qof hooyadiina qabiil tahay, aabbihiina qabiil yahay. Ma nagu jiraa? Yaa gacanta taagaya qof? Baaraka allaahu fiik. Adeer, haye, aabbaha isha, aabbaha reer hebel waa reerkee wa?
Waxaa ka hadlaysay weeye haddii la sheego soo.
Maya, wa dhib mala, maya, ma aha, waa dhalasho, waa sii hormariyey qofku reer waa dhalasho, taas waa diintaaba qabtaba, litacaarafu. Ma fahmino, laakiin maadaama xaraj ka dareentay iska dhaaf. Ulajeedku waxa waaye, tusaale ahaan, waxaa arkay nin hooyadii waa reer hebel, aabbihiina waa reer kale. Wuxuu ninkaanu la xamanaya hooyadii dhashay dadkeeda Mid xagga aabbaha ay iskugu yimaadaan 30 oday ay kala tirsadaan. Yani qabaa'ilka Soomaaliyeed mid ha la ii magacaabo, anugu magacaabayo, qof ha ii magacaabo. Yaa qabiil la ii dheh, qabiil magaciisa ii sheeg. Nacam, Abgaal, Habargidir waa haga, kulli waa Soomaaliya. Waxa weeye marka mathal Abgaal iyo Habargidir, nin baa hooyadii waa Abgaal tusaale ahaan, aabbihiina waa Habargidir. Qola Habargidira waa aabbihii waa Habargidir, hooyadii waa Abgaal. Qola Habargidira oo ay ku kulmaan, mathalan aan ka soo qaadan qabiilka qabaa'ilka Habargidir laf ka mida, midka laf kala wuxuu la xamanayaa oo la dagaalgelayaa oo hub la ururinayaa si uu ula dagaalamo, ula dagaal galo qabiilka Abgaal, u weeraro hooyadii dhashay dadkeedii. Wa ninkan wuxuu ka tirsadaa oo Habargidiraan isugu yimaadaan tusaale ahaan 25 oday, xataa lafta dhow maaha, awoowo dhow xataa maaha, 20 oday. Hooyadii caloosha ku qaaday dadkeediina wuxuu u arkaa Abgaal dad ajnabiya oo waxa weye cadowga oo waxoodu. Qabyaaladu waxay ku dhisanta marka waa raxim la jaro. Raximka la jarana cuquubuu leeyahay. Cuquubada waxaa ka mid a, waana midda aan ka baqa in Soomaalida ay hayso, qofka raximka jara Ilaahay wuxuu ku goodiyey inuu ku rido lacnad, indhala'aan iyo dhegala'aan. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Raximka qofka jara lacnad Ilaahay baa ku dhacday, indhaha iyo dhegahana Ilaahay tiraa. Ma qofka walaalkii habaryarti dhashay dilay? Hadda walaalkii cidna ma dilin, ogaawahay. Habaryartiisaa dhashay oo aad dhashay, ogaawahay. Wanaagu u sameeyey, xooluhu la waday, ogaawahay. Qofka dilay qofka isaga ma qof dhego iyo caqlila miya? Ma ah abadan. Hooyadii dhashay qofka ka goosta biilkii $150 uu siinaya, ninuu odaga 10aad ama 30aad kula kulmo darti u leexiyey, ma qof qalbigiisa iyo maskaxdiisu furan tahayba? Waa inkaar baa ku dhacday. Fa asamahum wa acmaa absaarahum. Qabyaaladda waxaa ka mid ah nin baa nin dilaya. Maxaa la leeyahay? Ree hebelaa nin naga dilay, ree hebel ayaa nin naga dilay. Ree hebelkan adduunyaha ku kala nool oo Maraykan gobollada kala duwan iyo China iyo Ruushka iyo Ukraine iyo magacaabo meesha Bakistan iyo Carab iyo Cajam iyo Soomaaliya ku kala nool, miyaa hal nin wada dilay? Ree hebelaa nin naga dilay. Ma ree hebelaa wax wada dilay? Ma ruma arrinta? Waa been, waa been, waana dulmi. Maxaa yeelay in la yidhaahdo hebelaa hebel dilay, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof dembi qaaday qof kale dembi ma qaado. Marka inta la odhanaya hebelaa nin dilay, waxaa la leeyahay ree hebelaa nin naga dilay. Dadka laysku jumleeyo, laysku qabtana, xukunkana aan wada wadaaginna, waa dulmi, waa qabyaalad. Waxay ka mid tahay cibaaraadka mar walba lagu celinaayo oo qabyaaladda: ree hebelaa nin naga dilay. Ree hebel nin ma wada dili karaan, mana wada dilin. Mujrim baa dilay ninka. Hadduu gar daran yahay, ulakac u sameeyey, waa dembiile, isagaa u baahan in lagu mataqaanaa xaqi laga doonto. Waxaa ka mid a in la yidhaha ree hebel baa dhul naga haysta. Waxaan maqlaya xataa wadaad magaalooyinka waaweyn oo mathalan tusaale ahaan Soomaaliya Kismaayo oo kale odhanaya ree hebel baa iskale, ree hebel baa lahaaya, ree hebel baa ka qaata tusaale ahaan. Halkay kaga jirtaa diinta ree hebelaa dhulkaa iskale? Ayna hada ree hebelaa dhulkaa le, magaalada ree hebelaa le aawo dhulka waxaad magaalada waxaad ku leedahay hebelow, waxa adiga lagaa dhaxlayo, waxa adiga markaad dhimato lagaa dhaxlayo, dhulkaad mulkiyadiisa lahayd, ganacsiga adigu lahayd, lacagtaad lahayd, kaasa adigu leedahay. Dhulkan kale melihi, dariska kugu dhegan melihid adigu, dhulkan melihi. Ree hebel dhulkan kuma laha, dhulkan kuma lihi. Hebelow inaad ku soo horreyda kuma lihi. Haddaad gurigaan dhulkan lahayd adigu oo maanta mid kale kaa iibsado adoo raalli kaa kaama dhicin, imisaad ku rabtaa? $1 milyan, 2 milyan qaado. Lacagtii aad qaadato dhulkaa maanta adaa iskale. La dhihi maayo hebelaa kaaga soo horreeyo iskale, anaa laygu abuuray, Ilaahay igu abuuray, la dhihi maayo ree hebel meesha lagu abuuray. Qofka markaan mulkiyada dhulka laha iskale, qofkaasna ajnabi kama aha dhulka, waa hantidiisii, waa dhulkiisii. Waa looga badan yahay, mag yeelayso qofkan gurigiisa in lagu leeyahay, in qofkan hantidiisa lala leeyahay. Waa looga soo horreeyna u diidi mayso.
Dadkan waxaa dhulkan leh dadka milkiyada dhulku waa laba mid, ama waa dhul dadka ka dhexeeya, lama kala laha. Waxaa ka mid a jidadkaa ka mid a, waxaa ka mid a biyaha roobka ka yima balliyada daace ayaa ka mid a Ilaahay cirka ka keeno, waxaa ka mid a daaqaa ka mid a, waxaa ka mid a dabkaa ka mid a. Nabi sal slam, almuslimuuna shurakaau fi thalath, muslimiintu saddex wadaagay ku yihiin. Alkala'u waa daaqii waaye, cawskii Ilaahay biyihii roob kusoo bixiyey. Walmaau waa biyihii Ilaahay keena, maaha kuwii adiga barkadaada kugu jira ceelkaa adigu qodato qarashka gelida ma aha, waa biyihii balliga yaala, waa webigii durduraaya. Dadku waa shurakay ku yihiin, ma u diidi kartid. Wahaakadaa dabkii. Marka waxyaaba dadku ay wada leeyihiin cid gooniya ma laha. Jidkan dadku wada maraan waa la leeyahay, jidkan cid gaaroo le ma jirto, mana lagaa dhaxlaya haddaad dhimato adigu jidkan, laakiin gurigaaga adaa lagaa dhaxlay, hantidaa adaa lagaa dhaxlay. Marka arrimaha ah ree hebela meesha leh, halkee ka jirtaa ree hebel? Yaa ree hebel si gaara u siiyey meesha? Nacam, waa lagu kala badan, waa la degan yahay, lagumana dulmi karo, lagamana qaadan karo dhulkooda, lagumana weerari karo, waa xaaraan. Laakiin qofkaa la degan ee hantida ku leh sida iyagu leeyihiin uu leeyahay, kursi, madax, maqaam iyo mansibna laguma diidi karo, hantidiisana lagama xalaalaysan karo, lagama billiqaysan karo, shaqa kuma laha cid meel kala degan. Waxay ka mid tahay suwarka qabyaaladda. Waxaa ka mid ah suwarka qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay keenaysaa, hadda sheegay, dhalasho ahaan qof adooga labaatanaad aad iskugu imaataan inaad ka soo dhoweydo qof aad iskugu imaataan waxa weeye adooga labaad. Hooyo markaan sheegnay in la jaray, dumar dhanna waa la jaray. Walaashaa ninka qabaa kuma xisaabsana, ree hebelow kalow kaa yahay maahe. Xataa hooyada ninka dhalay ree hebelow kale ayuu kaa yahay awowga xagga aab hooyada, waxaa kuu xisaabsan awowga xagga aabbaha. Walaalayaalo, aan isweydiino, qofka haddaynu Soomaalidan saa u fakeri lahayd oo hadda ninkaas dagaalkaa gaarkaahun sheegay yiri hooyadii 150-kii doolar waan ka leexiyey, waan u leexiyey, hadduu dhihi lahaa war dadka isdagaalamaa waa dadkii hooyaday dhinaceeda, aabbahay dhinacooda, haddaanan cid u eexanaynin, eexduna ma bannaana, waa xaaraan, waa ii siman yihin dadka iyaga, aabbahay dadkiisii, hooyadii dadkoodii. Ma dhici karto inaan weeraro, la dagaal ku qaado hooyadeydii i dhashay caloosha igu qaaday dadka ka soo jeeda, wax dhici kara maa, laa caqlan walaa sharcan. Aabbahayna sidaasoo kale. Dagaalka Soomaaliya intaas ku dayaa la dagaalami, ma hooyadaad weerari, ma abtigaa la dagaalami, oo maxaad ula dagaalami? Ma inay dhinaca hooyadaa ay soo mareen? Maxaas ma diin baa, ma caqli baa? Waa safah. Waa qabyaaladda halkaas ku bixi biidni illaahi tacala. Waxaa ka mid a qof baa la doorana, madaxweyneha maanta la doorana, madaxweyne qofkaas caqiido loo eegi maayo, mabda' loo eegi maayo, wanaag loo eegi maayo, yo u dhashay waxaa la eegaa magaca aabbaha. 50 odaba ha kaa tirsado, magac guud baa la eegi, waa ninkaygii waaye. Marka waa ku farxaysaa, waa faajir taaruk salaada, nin kalaa la magacaaba oo dhinaca hooyada ah, waa ka naxe, taageero muujimayd, dagaal qaada, annaga reer hebeldaan nahay, kursina lama siin. Waxaa ka mid a qabyaaladda, walaalayaal, qof wanaagsan oo saalixa oo la wada og yahay, Ilaahay ka cabsada, dadka ay ka nabad galaan, Ilaahay subxaan diintiisa ku toosan, ayaa waxaad arkay in qof ajnabi kaa fogyahay, faajir kaloo taaruk salaad dadka dhumiyo ogtahay inuu ku xigaad u arkay, saasaad qalbigaa iska dhaadhici, waa ku farxee ninkan mataqaana dhinaca aabbaha kaaga yimid ee faajirka markaa arag, midkan kale aabbaha saalixa safkaga hor Ilaahay kaaga cabsida badan adbaad ogta, dadkuna ogyihiin, waxa weeye waa wax kale. Walaalayaal, qabyaaladda daraaddeed qabaa'il dhan oo Soomaaliya la xaqira, qabaa'il dhan oo Soomaaliya magacyo loola baxay, waa kaa qurux badan yihi, waa kaa cibaado badan yihi, waa kaa cilmi badan yihi, waa la wada ogyahay, wax la qarin kara maaha. Ilaahay waa qofka cilmiga quruxda siiy. Saasay tahana dadka qabaa'ilka waa la xaqiraa, waa la yasaa, lagama guursado, looma guuriyo. Calaa ayu diini waa asaas, waa maxa waxa diintay halka ku noolna annaga aawa wixii nusuustii faraha badnaa sheekhu akrinaya, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu walaalo waa. Ilaah baa saa yidhi, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, lab iyo dhadig baan idinka abuurnay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, qabiilooyin iyo waxaan idinka dhigan ummado, litacaaraf, saas u garataan, ina akramakum cinda Allah atqaakum, Ilaahay agti kan idin karaamada badan, idin laandheersan, kan idin cabsida badan. Diintii waa saas. Qabyaaladdu waa diin, qabyaaladdu waa diin ka soo horjeeda diinta Islaamka bikulli macaaniha, walaa walbaraa, Ilaahay darti in wax loo xiriiriyo, Ilaahay darti wax loo soo dhoweeyo Ilaahay amray.
Qabyaaladdu waxay leedahay maya, wax kale wax ku soo dhaweey, waxna ku xariiri. Walaalayaal, waxaa ka mid a suwarka qabyaaladda, waxaa ka mid a fasahaadkeeda. Qabyaaladdu waxa ay keenta waxaa ka mid a sharteeda, waxaa ka mid a mid baa mid wuxuu ku dilayaa Soomaaliya gudaheeda. Qabyaaladda xumida intay la eg tahay, dadka magaaladan ku noolo masaajidka iskula tukanaya hadday doonaan, maqaayadda isla lahaa, businesska uu ka dhexeeyey, ganacsigu uu ka dhexeeyey ayaa isku colaadinaya. Sharteedu waa shar aan xuduud lahayn. Qabyaaladdu xuduud ma laha sharteedu. Caalamka dhan bay saamaynaya dadka kala jooga. Wallaahi gobolladii dadka joogaa isnacay qaarkood, dadkii masaajidka jooga iscolaadiyey. Yaa jamaaca, maxaa annaga naga gala waxa ka dhacaya meel heble oonan xataa war ka hay, war kama hayn xataa waxa dhaca xaqiiqda. Qof walba dhinac wax ka dhegeysta, hal qolobu dhegta ka dhegeysta. Maxaa anigii adiga naga galay arrintaa iyada? Sida diintu sheegaydo, haddaan qolooyinka dhex geli karno oon islaaxi karno, waa dad muslimiin, aan islaaxino annagoo u siman. Adiguna dhinaca raaci, aniguna yaan dhinaca raaci, innagoo wada jirna. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu maqlay nin saxaabiya oo reer muhaajir ah ayaa haraati wuxuu laad ku dhiftay ama dharbaaxsho mid reer ansaara. Markaaba yaa lalmuhaajir, yaa lal ansaar, aryaa reer ansaaraho. Ansaar waa dadkii nebiga u gargaaray calayhi salaam ee reer Madiina. Kii muhaajirkan yaa lalmuhaajiriin, waryaa reer muhaajiriino. Nebigu markuu maqlay wuxuu yihi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Ma qabyaaladii qayladhaantii jaahiliga gaalada waqtigeedii miyaad wadda anuu idin dhex joogo? Dacuuha fa inaa muntina, war iska dhaaf, waa qurni. U fiirsa, yay u kala abtirsadeen? Dhalasho xataa uma kala abtirsan, magac Ilaahay bixiyey muhaajir iyo ansaari u kala abtirsadeen. Laakiin markii magac iyo muhaajirka loo adeegsaday in lagu kala qaybiyo muslimiintii midda ahaa ee walaalaha ee muuminiinta ahaa lagu kala saaro, ee kii yimaadaa midna ansaar la safanayo, midna muhaajiriin la safanayo, nebigu sala Allah alay slam qabyaalad qurun ku sheegay. Laakiin ninkii Cabdullaahi binu Saba, ninkii Cabdullaahi binu Saluul munaafiqa, wuxuu yidhi haa, saasay maanta noo keeneen miya? Magaalada markaan ku laabanno kan sharafta leh oo reer ansaar oo ka wadaa, isaga wuxuu iska dhigaya inuu reer ansaar u xamaasoonayo, isagoo reer Madiine waayo, kan muhaajirka ahoo dullaysan waa ka bixinay. Munaafiq waaye ninka dabka qabyaaladda qaad. Ma ree hebela wax lagu samayn kara? Haa, ree hebel maanta inoo keenay. Wallaahi kaasi wuxuu qaatay jidkii Cabdullaahi bin Saluul munaafiq ah. Qofka yiraa war ka daaya qabyaaladan, ree hebel ree hebel dhaafa, qaab muslimnimo u gala, qofka gardaran qabta, kan saxsan garsiiyana, waa u qaata dariiqii nebiga sala Allahu caleyh waaalih wasalam. Qabyaaladda waxaa ka mid a arrimaheeda la yaab kale. Maxaa keenay inaan ku dhex noolaano dad naga diin iyo dhaqan iyo midab iyo luqad wax walba nooga duwan, bini aadanimada aan ahayn, innagoo intii iskala midna inaan wada noolaaweyn, isku nabadgeli weyno? Maxaa sababa walaalayaal? Qabyaalad waa. Magaalada Maraykanka meel ka mid a oo Minnesota ku taala, afar dabaqoo iska soo horjeeda, oo laygu yidhi dad aad u fara badan, kumaan kuna ku nool Soomaaliya, oo markaad ka soo degto jaranjarada aad ka soo degto ama elevator soo raacdo, aad arkayso wiil Soomaaliya, gabar Soomaaliya isdhuuqaayo, cid la hadli kartaa jirin, daroogo iyo balaayo cabayo. Dadka ayaga waxay ka yimaadeen dhulka Soomaaliya la ogaa ee ka koone ka koone badda ah, ee Ilaahay xoolaha siiyey, ee Ilaahay beeraha siiyey, Ilaahay webiyada siiyey, dadka isku diintaa Ilaahay siiyey, isku madhabkaa siiyey, xididkaa siiyey, isku midabkaa siiyey, isku luqadaa siiyey. Cumuuman dhulkaasaa u ballaarana inta nagu filaaway afar afar dabaq aanu ku ururin, aasaan raalli ku nahay. Gabdhaheenna carruurtiinana waxa weye annaga horteenna isku dhuudhuuqaa, yacni aanan dhihi karin. Asbuuciiba lele intaasoo dhalinyara la togtay oo isdishay. Maxaa sabab walaalayaal? Qabyaalada sabab u ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana: uma antum haaulaa taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilismi waalcudwaan wain yaatuukum usaara tufaaduuhum wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati dunya ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون نسأل الله السلامة والعافية. إلهي wuxuu ka warramay qolada muslimiina oo ahlu kitaaba oo Ilaahay ka xarimay inay isdilaan. Ballan uu Ilaahay qaad: laa tasfikuuna dimaa'akum, war ha isdilinina, dhiiggiina ha daadanina, walaa tukhrijuu anfusakum min diyaarikum, guryaha iska saarinina. Ballan ma taha? Muslimiintu ballankaasaan wada qaadna. Maxaan ballan ku gaadna? Markaad muslim tiraa muslima ah, waxaad ballan ku gashay qof muslim inaan dhiiggiisu xaaraan kaa yahay. Yaa dhihi kara caawa qof muslima dhiiggiisu xalaal iya? Maya. Yaa dhihi kara qof muslim gurigiisa ii bannaanta inaan ka ceyliyon kala wareego? Maya. Waa ballanaan Ilaahay ka qaadno soomaa? Nimankii naga horeeyey saasay ballanka u qaadeen. Ilahay wuxuu uma antum haaulaahi taqtuluuna anfusakum, kadibna waa idinkan waa isdilaysa.
Wa tukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim, koox adinka idinka guryahooda ka saaraysa. Ree hebel bixiya, dariskiyaa isdhaca, guryaha laga saaray, hantidaa lagala wareegi, baabuur maraayay magaalooyin aa lala wareegi. War maxaa dhacay? Ree hebelaa u dhalatay. War ree hebel maali walahu, maxaa aniga ree hebel maba la nooliba. Yaa jamaaca, makhaazi waxa dhacaya oo qabyaaladdu ay Soomaali u keentay ma dareemi karno inteena badan. Limaada? Maadaama ay ku dhisan tahay raxim la jaro, caqligii iyo maskaxdii tagtay, mana fahmayn xataa waxaan nusuus haddiina ku aqriyo. Xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, walaalayaal. Waliyuballiqu shaahidu minkum alghaa'ib, kii annaga naga mido xaadira kan maqan ha gaarsiiyo. Soomaalida haddaan u fahmno qabyaaladdu inay tahay hooyo oo la jarayo, dadkeeda oo la fogeynayo, dumar oo dhan oo la jarayo, ragga soo mara dumarku ajnabi loo arko, meeshii doonaanba ha ka yimaada, loo tacasubayo, loo eexanayo, aabe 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 aabe, dulmi ay ku dhisan tahay, raxim la jaro ku dhisan tahay, diinta Ilaahay ka hor imaanayso, iimaankii Ilaahay in laisku xiriiriyo, wax lagu xiriiriyo, wax lagu fogeeyo mataqaana ay jarayso. Qof beri oon dulmi sameynaya la dila, dhakhaatiirta la layna, aqoon-yahaniya la layna, culamadii la layna, ganacsatada la, war maxaa loo layna? Ree hebelaa nin naga dil. War ninkan dhakhtarkaa hadda Yurub ka yimid, midkan sheekhaa hadda ka yimid waddamada muslimiinta, waddankan Soomaaliya kuma noolaan, hadduu yimid waa la toogtay, maxaa loo dilay? Ree hebelaa waa 20 sano ka hor qof naga dil, maalahu walahu u guuri mayna ninkan, ma wadaadkaana u guurinayn, sheekha noo diintana baro, maya, ree hebelow ka dhashay, dhuuxay naga gashay, wax walba ree hebel. Markaasaa leeyahay ree hebel lama caabudo. Qabyaaladda dhulkeennii naga ceeriday, meel kastoon tagnay nooga daba gashay, waxay nagu raali geliday inaan ku dhoolaano dhul baraf iyo dab iyo qarax iyo xabad iyo daroogo iyo kufri iyo balaayo iyo ilxaad au buuxo. Dhulkeennii nabadda iyo wanaagga iyo jawiga fiiri, qabow iyo kulayl iyo baraf iyo balaayo wareegay ma laha, xataa looma baahna qaboojiye, xataa uma baahna meelaha qaar Soomaaliya. Sanadka dhan waa isku jaakado iyo hadba aad sanadka isxiraydo, waxaan aad gashanaydo ma laha. Caafimaadka qoraxda Ilaahay, jawiga isaga waxaa naga xambaaray wax kale ma waa qabyaaladda keentay nin faajira ood og tahay mataqaana inuu faajir yahay, mujrim yahay, inaad jeclaato, nin saalixa ood og tahay inuu saalix yahana aad fogeydo liajli waxa waaye aabbaha uu ku abtirsadaa. Ugu dambeyn walaalayaal, qabyaaladdu meelay ku dhamaata mala. Sheekh Cabdikariin Xasan Xushuxul waa basal. Hadda aniga wadaadka Sheekh Maxamed isgarab fadhina, qof kalaan mataqaanaa oo naga sii baxsanaan wada xamanayna. Markaan kala tagno oo mid kale aniga ii yimaado, Sheekh Maxamed iiga yeera dhow xagga aabbaha, Sheekh Maxamed aan la xamana. Kaas aniga aan la xamanayo markuu mid kaloo xagga aabbaha iiga dhowo, anuu i xamana. Waa silsilad socota, meelay ku dhammaata malaha. Dadka isku tuulada ku noola, dadka iskugu neceb Soomaalida oo dagaalku kama dhammaado oo isdhalay wa. Soomaaliya dagaalkeedii guud waa ognahay, guud ahaan Soomaaliya dagaalkii dowladda Soomaaliya lagu riday, magacyo qabiila lagu riday, qabaa'ilkii ridaa laf laf isu laayay, laf laf mid miday isu dilay. Shalana booraa la wada watay, layska dhigaayo in laysla jiro waa been, waa calan shaydaan xambaaro waay. Sidii loo sii soco iyagaa laysi war haddii awal qabyaalad aad ku wada socoteen oo wax gooni idinka dhexeeyeen, maxaa isu leynayeen? Waxaan waa hawl Ibliis waay, waa hawl Ibliis ummadda ku baabi'inayo, ku laynayo, magac u yeelayo. Diinta Ilaahayna waa kasoo horjeedaa, adduunyadana waa ku fasahaadaa. Waxa weeye diintana adduunyadana waa aragnay, diintana waan aragnay. Sida sheekhu hadda sheegaya, wadaadka xataa laga dhegeysan waa ree hebel, waa ree hebela diin looga dhegeysanayna oo hadduu dadka khayrka ugu yeerana maya, khayrku doonaa ugu yeero. Waxaan ku khatimayaa ninka la yidhaahdo, nin waxaa jira qabiilada reer Banu Xaniifa oo muslim ahaa intuu nebigu noolaa calayhi salaam, oo muslim uu ahaa. Markuu nebigu dhintay ayaa waxaa loo sheegay nin reerkiisa ah oo nebinimo sheegtay oo Musaylimatulkadaab la yidhaahdo. Ninkii u tegey, niyow ma nebi baa tahay buu yidhi. Haa. Bal ii sheeg buu yidhi, waxa igu akhri waxa lagu waxyooday. Anigu waa la joogay Nabiyullaahi Maxamed sal salam, waa la joogay isagu dabcan Maxamed buu yidhi, waa la joogay buu yidhi, waana aqaanaahe, bal adiguna igu akhri. Markuu ku dul akhriyey buu dhegaystay qowqowdiisa. Markuu maqlo yidhi, wallaahi waxaan ogahay inaad og tahay beenaale inaad tahay inaan ogahay, ha yeeshee nin beenaalaa oo reer Banu Xaniifa ayaa ka jecela nin runlooga oo reer Banu Mudara. Nebiga sal slam ka warrama, saasuu diinta Ilahay uga baxay. Nin beenaalaa oo reerkiisa ayuu wuxuu yidhi, waxaan ka jecela nin runloowa Nabiyullahi Maxamed sal slam oo reer Bani Mudara. Qabyaaladda dadka qaarkood walaalayaal meeshaasi naga gaartay, sax maaha, islaamnimo maaha, Adduun waxtar uma laha, aakhiro iskaba dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala uga tooba keenno, raximkeenna aan baranno. Waxyaabaha xalka ah laba arrin haddaan ka sheego, laba arrin baan caawa ka sheego xal insha Allah, Ilaahayna waafajiyo. Kow, horta waxaad barataa labadaada awoowe iyo labadaada ayeeyo, labadooda waalid qabaa'ilkay noqdaan. Waxaad arkay inta badan Soomaalida qabaa'ilkooday kala gelayaan, ciday galaan oo dhan xiriiri. Marka iyaga sida hadda la sheegaaye, wadaadkaas muxuu ahaa qabiilna oo aabbihii yahay, mid kalena oo qabiil kale yahay, labada qabaa'il oo dhan ha xiriiriyo, waa raximkiisii, waa dadkiisii. Saan sheegnay, Nabiyullahi Maxamed sal slam waa Qurashi, wuxuu amray in la xiriiriyo reer Masar, maxaa yeele raxim bay leeyihin, waa dhinaca hooyaday ka yimaadeen, dhinaca aabbihii ka warrama. Marka midda koowaad aan barano raximkeenna, awowgaa, hooyadaa hooyadeed, aabbaha hooyadii, khaasatan hooyooyinka yay ahaayeen, reerkay ahaayeen. Markaad barato dadkaa waa tolkaagii, waa raximkaagii, meel allaaliya meesha kasoo jeedaan xiriir. Chinese xataa hadday yihiin oo awooyadaa ay noqoto China, reer China waa dadkaaga. La-aantooda maad noolaan lahayd? Miyaad jiri lahayd? Waa maya. Waa raximka dadka nala amray inaan xiriirino, aan xiriirino. Taa waa midda koowaad. Tan labaad, walaalayaal, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: "Falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib." War qofka joogow, wixii khayrood maqasho adiga iyo kuwa ekaane gudbi walaalo. Odayaashu meesha, odayaasha markay joogaan, waxay wanaagay maqleen ay u arkaan inay wanaag tahay, iyagayay ku ekaane dadka ha gaarsiiyaan. Dhallinyaradu sidaasoo kale, wadaadadu sidaasoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala hana caafiyo, Ilaahayga kariimka hanoo dembi dhaafo, Ilaahayga subxaana wa tacaala khaatimada Allah noo soo biyo, Ilaahay dadka ha isku soo jiido. Waxaan magacyada badan loo kala yeelaayo, laakiin dhiigga muslimiinta, dhiigga raximka lagu xalaalaysana Ilahay naga bogsiiyo. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.